Kadib taariikhdii iyo safarkii lama ilaabaanka ahaa ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, oo ahayd magaalo madaxda maamulkii kumeel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo, maanta dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka soo tegay Laascaanood oo ah magaalo madaxda maamulka saxda ah ee SSC Khaatumo, SSC Khaatumo State of Somalia. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa lix qodob oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka soo saartay socdaalkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maamulka SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay nooca maxaabiis ee ay ku wareejinayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo dib loogu celin doono magaalada Hargeysa, dadkoodii Somaliland na dib ula midoobaya.
Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha ka qaybgalaya doorashada qof iyo codka ah ee dalka ka dhacayso, iyada oo weli dhaliilo xooggan ay dul hoganayaan guddiga doorashooyinka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hadlayaan, maamul goboleedyada qaarna ay dhaliilo ka qabaan. Guddiga doorashooyinka qaranku waxa uu bilaabay diiwaangelinta doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale iyadana idinkugu soo gudbin doonaa iyo xaaladda doorashada qof iyo codka ee maanta. Wixii Muqdisho lagu arkay ma muujinayaan in dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa, akhyaartayda qiimaha badan, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiinba inaad like-ta inoo wada saartaan, waana inoo muhiim like-tiinu. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaane. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wadankan doorasho qof iyo codama ka dhici kartaa? Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim. Sida hadda ay guddiga doorashooyinka wax u wadaansa ma tahay sidii saxda ahayd ee loo baahnaa? Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, ama Muqdisho ha joogaan ama meel kale ha joogaane, ma muuqataa inay aada ugu bisil yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan oo ay rabaan qof ay u faroor yaqaanaysanayaan inay doortaan? Haddii lagu dhihi lahaa doorasho qof iyo coda ayaa dhacaysa, madaxweynehee ayaad se dooran lahayd? Halkan ayaan rabaa inaan dadka shacabka ah dareenkooda iyo codkooda iyo rabitaankoodaba ku qiimeyno. Haddaba soo dhawaada. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si milgaleh looga soo sagootiyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood waxa uu ka degay iyada oo SSC Khaatumo ay tahay maamulku meel gaar ah, dad badanna ay leeyihiin wakhtiga ayaa laga lumin rabaa reer SSC Khaatumo ee waxba looma wado. Laakiin markii uu joogay habeenkii labaad, Xamse waa kan ka dhawaajiyey aqoonsigii rasmiga ahaa ee maamulka SSC Khaatumo, isagoo weliba ku dhawaaqay in reer Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo loola dhaqmo sida Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo guud ahaan maamulada kale ee dalka ka jira sida loola dhaqmo. Weliba wuxuu fariin u diray dadka yacni saamilayda siyaasadda, dadka aan siyaasadda ku jirin, beesha caalamka iyo wadamada caalamka. Wuxuu leeyahay SSC Khaatumo ula dhaqma sida maamul sax ah oo jira oo ka mid a maamulada dalka, dowladda Soomaaliya ayaa aqoonsatay. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagayaa ilaa lix qodob oo dabcan maamulka SSC Khaatumo socdaalkiisii kadib yacni dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaqiijisay. Lixda qodobna dabcan waxay yihiin lix qodob oo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan yacni socdaalkan iyo qodobadiisa. Waxaana kow ka ah arrimaha amniga. Qodobkan waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo waxay si buuxda u taageereen dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan, ayaa la yidhi, Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waa war-saxaafadeedkii dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Qodobka labaad, waxay xaqiijiyeen arrimaha siyaasadda. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray, ayaa layidhi, barnaamijka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadaalada xukuumadda dan qaran ee dowlad dhiska iyo horumarinta. Waana qodobka labaad ee uu ku helay SSC Khaatumo inuu noqdo maamul rasmi ah oo jira. Saddex, xaqiijinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxay isla garteen, ayaa layidhi, in si wadajir ah ay uga shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Afar, aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo tix raacaysa go-aanka 6dii Febraayo 2023 ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo.
Go-aankii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu aqoonsatay maamulka meel gaar ah 19-kii Oktoobar 2023 waxa ay u kuurgashay, ayaa layidhi, arrimaha dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadkeeda, kadib markii ay xaqiijiyeen, ayaa layidhi, ka go-naanshaha dadka reer SSC Khaatumo ee dhismaha hay-adaha dowladnimada, isla markaana si faahfaahsan loo darsay, ayaa layidhi, horumarka laga gaaray dhammaystirka dastuurka iyo u diyaargarowga shirka guud ee SSC Khaatumo. Waxa ayna xukuumadda go-aansatay, ayaa layidhi, kow, in dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay dowlad goboleed, laguna dhammaystiro shirweynaha iyo heshiiska bulsho ee dastuurka. Qodobka shanaad, hirgelinta mashaariicda horumarineed. Waxaa loo ballan qaaday maamulka SSC Khaatumo, maadaama uu noqday maamul rasmi ah oo jira, in loo ballan qaaday in la samayn doono arrimaha mashaariicda dowladda iyo sidoo kale in la horumariyo iyo arrimaha maxaabiista oo ah qodobka ugu muhiimsan. Waxaa la yidhi, iyada oo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo oo la tashaday golayaasha maamulka ayaa ku wareejiyay, ayaa layidhi, dowladda federaalka 15, waa 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer Khaatumo, kuwaas oo dabcan yacni dagaalkii dhacay ugu dambeyn lagu qabtay. Haddaba SSC Khaatumo ayaa iyadu markaa arrintan ka hadashay. SSC Khaatumo ayaa iyadu arrintan ka hadashay, soona bandhigtay yacni dagaalka dhacay iyo guulihii ay ka gaartay iyo hadda inay wareejinayso dadka yacni dagaalka lagu qabtay, iyadoo weliba ugu dambeyn maamulka SSC Khaatumo ku wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya 25 maxbuus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana si rasmi ah ula wareegay 25 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, sida lagu cadeeyey warmurtiyeed kasoo baxay SSC Khaatumo. Maxaabiistan waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu wareejin doonaa, ayaa layidhi, maamulka SSC Khaatumo kadib wadatashi lala yeeshay golayaasha maamulka. Maxaabiistan ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin daruufo gaar ah, sidaas darteedna loo baahday in loo celiyo qoysaskeedu, ayaa lagu yidhi. Haddaba war-saxaafadeedkii maamulka SSC Khaatumo sidaan ayuu ahaa.
Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Abril 2025-ka, waxaanu soo jeedinaynaa war-saxaafadeedka soo socda. Kow, dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Labo, waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC Khaatumo guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay. Saddex, waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa booqashadii taariikhiga ahayd iyo safarkii midnimo qaran ee ay ku yimaadeen dowladda goboleedka SSC Khaatumo. Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo guushan soo hooyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isimadeenna dhaqanka iyo cuqaasheenna oo nagu hogaaminayay guushan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta oo marnaba la-aantooda iyo waxba noo suura galeen. Haweenka iyo dhallinyarada iyo saxaafaddu waxay ahaayeen kaalinta iyo cududda guusha soo hooyey. Ugu dambeyn, dhammaan shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba waa u hambalyeynayaa, waxaana uga mahad celinaynaa guusha aanu gaarnay.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka bilaabatay Diiwaangelinta doorashada dadweynaha, iyada oo weliba degmada Shangaani ay noqotay degmadii ugu horreysay ee muddo 60meeyo sana kadib laga bilaabo in dadka shacabka ah ay dhahaan codkeenna ayaan ku meel maraynaa, iyada oo la arkay boqolaal iyo boqolaal shacab ah oo safaf dhaadheer u galay sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen. Diiwaangelintan ayaa waxaa la sheegay in shan iyo waa dabcan 30 maalin ay socon doonto. 30kaas maalin ayaana lagu diiwaangelin doonaa degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo diyaargarow xooggan uu socdo. Wararkuna waxay sheegayaan in ilaa iyo 15 ama 16 degmo ay ka bilaaban doonto diiwaangelinta, iyada oo halkaasi hawsha sida dabcan tooska ah looga wadi doono. Haddaba dadka maanta la arkay waxaa ka muuqatay inay aada ugu diyaarsanaayeen doorasho qof iyo coda inay ka qayb galaan, waxaana la arkay boqolaal shacab ah oo dabcan diyaargarow xooggan ugu jira in ay ka qayb galaan doorashada dalka ka dhacaysa. Waxyaabihii dadka indhahooda soo jiitay ee la arkayna waxaa qayb ka ahaa sida dadka ugu diyaargaroobeen in doorasho qof iyo coda dalka ka dhacdo. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaadu waa inoo muhiim. Dalkan hadda aad aragtid xaaladiisa siday tahay iyo sida dadka hadda u diyaargaroobayaan, yaad is leedahay adigu haddii doorasho qof iyo coda oo saxa ay dhacdo waa kusoo bixi karaa? Fikirkaaga noo reeb.